Saliid la dhaho New Hair Lotion, Neo Hair Lotion maaha, waa New Hair Lotion ayuu ila soo wadaaga. Kolley ma aqaan dee inay isku macno tahay neodaas, new may ka macno tahay, ma gar. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamo, anigoo Muuse. Meeshaa nagala socotaana waa Kulan La Bidaar Caawiya. Dhammaan gaashaanbuurta oo mahadsantihiin, rag iyo dumar, sida sharafta la isku caawisaan, anigana adii caawisaan. Fadlan haddaan nagu cusub tahay, subscribe, like, share, comment inta waa kama marna, insha Allah. Mar walbana waxaan jeclaa haddaa xasuusto niyadeeda inay soo gasho in aan mar walba ka hadlo dhalinyarta jirto 17-ka sano ilaa iyo 25-ka ama wixii kusii darsoomaba. Fadlan iska ilaaliya mustaqbalka dhow ama mid ka fog waxaa timahaaga dhaawici doona, dhibka u keeni doona, ha noqoto colorka, madoobeysada, jilcisada, waxyaabahaas oo dhan. Fadlan iska ilaali adigan u baahnayn. Ilaahay wuxuu ku dhaliyay midab qurux badan, timo qurux badan, wax walba waa haysataa. Marka alxamdulilah, waxaa ku qanac, iska dhaaf, waa yartaa weli, hamoodin wax qurux badan. Marka insha Allah kana digtoonow waxyaabahaas mustaqbalka dhow ama midka fog kugu kalifi doono inaad koofi xiratid, heer aad gaartid inaad waalidiintaada ka qarisid madaxaaga ayay kugu kalifaysaa. Marka insha Allah fadlan digtoonow, kana fogow, walaalahan uga deg, qofkaad taqaanid, qofkaad aqoon. Insha Allah waa mahadsantiin. Midda kalena waan rabaa insha Allah inaan sii gudagalo dadka su-aalaha badan ay soo weydiiyaan. Waxay tahay baashii cirada weli ka waran? Baashii cirada muddo 3 bilood waaye. 3 bilood markii loo dhaafo xagga ayaan jawaab ka bixin karaa. Inta ka horeysa wax jawaab aan ka bixin kara ma leh. Midda ay idiin sheegaya kalena waxay tahay, run ahaantii anigu waxaan bilaabay 11-kii bisha. 11-ka bishan October markii la gaarana waxay ii noqonaysaa hal bil. Hal bil ka sokaan xabad ku dhameey, halkii xabana hal bilaa loogu talagalay in lagu dhameeyo. Marka anigu aad baan isaga marinayay, laakiin muhiimadda waxay tahay insha Allah inaan dadaalo oo aan gaarsiiyo waqtiga 3-da bilood markii la gaaro. Insha Allah markaas ayaan wax ka dhihi doonaa, aan ka hadli doonaa. Fahamtay? Waa 10aad, 11aad, 12aad. Okay, fahamtay? November 11-keeda 2 bilood, December 11-keeda 3 bilood. Markaas qabowgaas la gaaro xilligaas December ayaan ka hadli doonaa insha Allah. Markaas hadduu Ilaahay naftu nagu simo, waqtigaas ayay tahay waqtiga ugu habboon aan ka hadli karo ay tahay muhiimadeeda. Waayahay, mid kalea jirto insha Allah aan u baahanahay iyadan inaan ka hadlo. Daraa darta waxaa sawir ila soo wadaagay, ma xasuusto wallahi sawiradii, ma aqaan dee, ma garan karo qofkeena magaciisa ma garan karo, laakiinse wuxuu ila soo wadaagay saliid la dhaho New Hair Lotion. Neo Hair Lotion maaha, waa New Hair Lotion ayuu ila soo wadaagay. Kolley ma aqaan dee inay isku macno tahay neodaas, new may ka macno tahay, ma garanayo wallahi, macnaha afkaas ma garanayo, laakiinse waxaa laga yaabaa inay isku macno ay tahay, laakiinse laakiin ma garanayo. Laakiin taas waxaa ku qornaa af kale oo Carabiya ku qornaa, laakiinse waa isku color, waa isku wixii, laakiinse magaca meesha tan neo ka tahay, taasna waxay ka tahay New Hair Lotion. Okay, marka saasay tahay. Marka labadaas wuxuu dhahay ka waran, sidee kala yihiin xaaladooda ka waran? Okay, marka ani labadaas run ahaantii waa taqaanaan. Neo Hair Lotion waa garanayaa, idinku waa wada garanaysaan, waa midda hadda sawirkeeda arkaysaan, tan waa garanaya. Taas kale sawirkeeda hadda ma hayo, sababtoo ah interest ba ma siinaynba sooma. Aniga wax interest aan siinaya male, sababtoo waxaadan aqoonba muhiimba maaha inaad ka hadashid aadna dad uga digtid. Laakiinse waxaa muhiimadda ay tahay aniga midaan garanayo inaan ka hadlo. Aniga waxaan garanayaa Neo Hair Lotion, taas ayaan garanaya, taasaan isticmaal, taas wax fiican ay timaa igu qabatay, waa si fiican dad badan ay usoo saartay, aan iska dhaafay, ummado badan ay caawisay. Okay, taas waa garanaya, laakiinse kuwan kale aniga ma garanayo. Tan kale oo New Hair Lotionka dhalinyaro badan hadda aragtay kolley, taas ma garanaya, wax fikra kama haysto, wax hadal aan ka dhihi karana ma leh insha Allah. Laakiinse dadka waxaa fiican marka hore shayga intaydan ku degdegin inaad tijaabisid. Markaad tijaabisid kadib nala soo wadaaga bal mataqaanaa siday tahay. Waxaan ka codsanayaa akhyaarta kalena oo haddana daawanayso, hadday garanayaan sawiradeeda. Kolley wiil baa iisoo diray runaantii, laakiinse ma interest ma siinayn markaas macnaha sawirka. Laakiin ani muhiimadda interestkaan siinaya waxay ahayd inaan uga jawaabo midda aan garanayo, aan uga jawaabo, taas ayay interestkayga ahayd. Taasna waan suubiyey oo ani tanaan garanaya, taas ma garanayo, waa run. Laakiinse uma maleynayn wixii inay soo baxayaan. Dhalinyaro badan oo ay soo weydiisaan arkay. Marka taas waay aan hadda rabaa inaan uga hadlo. Sababta aan uga hadlayna taas ayay ahayd waxa sababay. Marka dhalinyartan waxaan leeyahay fadlan ila soo wadaaga sawiradeeda kuwa hayo. Marka taas markaasaan ogaan doona insha Allah. Waxaan laagsan muhiim wax lagu ogaadaa wixii markii la isticmaalo, sheyga markii la isticmaalo oo in muddaa la isticmaalo oo natiijo laga waayo, markaasa wax laga sheegi karaa, la dhaleeceyn karaa, markaasaa la dhihi karaa niyo waxba.
Ma qabanin, waxay faa-iidisa male, waxay suubisa male. Laa inta ka horeyso haddii aan ku degdegno waa qalad, ma fahantay? Waa qalad. Laga yaabo inay faa-iido fiican leedahay oo annaga aan garanayn, laga yaabo inaysan faa-iido lahayn oo mataqaanaa oo dad badan hadhow looga digi karo, laakiinse inay faa-iido fiican leedahay oo mataqaanaa wax soo saar leedahay. Wixii marka hore tijaabiya, baroobeya. Markaa tijaabisaan, insha Allah, markaas ayaan wax ka dhigi karnaa. Inta ka horeysana dee haddaadan tijaabinayan ku qanacsanin, waxbaha tijaabintaa taqaani gado. Marka qasab maaha, xoogna maaha inaad mataqaana aad iyada isticmaashid, ayada aad marsatid, ayada aad mataqaanaa aan ku dhaho qasab marso. Laakiin maxaaba qasab ku dhaha? Maba garanayaba, soo maaha? Waxaan laakiin garanayay waa midaas, waa tan hadda ah Neo Hair Lotion. Ta kalena waa New Hair Lotion. Labadaas waxay ku kala duwan yihiin new iyo neo. Marka isku macno may u yihiin, inkastoo tan af Carabi ku qor, af Carabiga macno kuma fadhiyo, sababta waxaa keenaya waxaa laga yaabaa meesha lagu gadaayo inay meel Carab ay tahay, taas loogu soo qoraya afka Carabiga ah, taasaa keenaysa. Annaga hadda suuqeyna aad bay Soomaalidu u gadataa, in af Soomaali loogu soo qoray ahayd iyadana dhib ma lahays. Haddii af Soomaali lagu soo qoro xataa hadhow lama gadanayo, soo maa? Taas dadkii baan gadanayn, sababta waxay yaqaanaan tii hore ay isticmaali jireen ee luuqadeedii ahayd Ingiriiska ayay garanayeen iyo afkan oo Thailandeska ah. Waayahay, marka insha Allah dee dhalinyaro midna la socda, wixii haddaan ku dadaalno wax waan qaban karnaa, haddaadan dadaalin wax ma qaban kartid. Tanna insha Allah biidni Illahi kariim waxay noqotaba waa inaan sugaa, maxaa la dhahay, muddo 3da bilood. 3da bilood markay dhacdo ayaan insha Allah jawaab ka keeni doonaa. Inta ka horeysana waxay iga tahay oon indhaha ka arag. Waaya, hadda insha Allah waxaan rabaa muhiimadeyda inaan baashayda marsado. Tan waa taqaanaa, soo maa? Qof walba uu garanaya. Tan waa J Hair Serum. Marka isbedelkeedana waa sugi doonaa kulley, tijaabo markaan qaadno, aan isticmaalno laba xabo meelahaas ayaan bal dhihi doonaa warbaashii waxqabad may suubisay mise waxqabad ma suubinin. Inta ka horeysana dee waa idiin sheegay khiyaari, kuma degdegayno. Wixii laguma degdegi karo, laguma degdegi karo. Shayga adigoon war bixin fiican ka hayn go-aan degdega kama qaadanayno. Labadaas dhalana dee si fiican ugu ogaan karnaa oo tartiib ayaan u isticmaalaynaa. Si tartiiba markaan u isticmaalana, insha Allah, haddii mataqaanaa isbedel qurux badan noo keento waa waxaan u baahanaa. Haddaysan isbedel qurux badan noo keenin waa digtoonadii iyo arrimahan ka hadlaya insha Allah. Marka hadda waa howl fiican, howshana waxa waaye waa dhagdhag. Waayahay, mar walbana la soco shayga. Dadka hadda derma rollerka oo kale maalmahan nasa ugu jira, beriya ku egtahay, beri Jimcada insha Allah ma isticmaalay. Wixii ka dambeeya waan isticmaalaya, derma rollerkayga kusoo laabanaya. Marka la socda, shay walbana masaajay, masaajadaada badi, meeshii kululey si fiican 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 u kululey, markaas isbedelka si fiican uu kuu qabanaya. Waaya, anigana dee cadcadkiina waa leeyahay, taasna wax weyn maaha. Intaad hoosha ku jirtid waxba ha ka baqin, intaad hoosha ku jirtid waxba ha ka baqin. Wax cadcad iyo waxyaabahaas kadib isbedel iyo farxada imaanayso. Waayahay, marka waxaa idiin sheegayaa masaajadaada badi, dhalinyaro, masaajadiina inaad badsataan. Allah idinku duwo. Inaad fahantid inay masaajada fiican tahay ayaan u baahanahay. Waayahay, marka hadda howshaan way soo gabagaboobaysaa insha Allah biidni Illahi kariim. Kolley natiijadeeda waxaan ogaan doonaa tan haddaan ku ogaan weyno, hal dhalaan haysanaa, dhaladaas labaad haddaan ku ogaan weyno dee markaas insha Allah waxaan u gudbaynaa plan B-geena ayaan u gudbaynaa insha Allah, oo midaas oo dhalinyarta iyadana ay aada ii weydiiyaan, plankooda waa galayaa. Taas waa insha Allah waan gali, waan gali, waan gali, waan gali, soo ma taqaanid plankeeda insha Allah. Taas waan aadi hadduu Ilaahay nafta igu samo. Tanna waa taqaanaan, cirada waa i weydiisaan mar walba, arrintii cirada ka war. Ciradii waa idin sheegay, waa muddo 3 bilood. 3 bilood inaan sugno, dhalinyaroy la socdo, 3 bilood ayaan ku ogaanayna. Hadday 3 bilood la gaaro markaas waxba ogaan weyno, bismillahi raxmaan raxiim, waa markaas 3 bilood wixii ka dambeeyo. Hadduu xataa 3 bilood markii la gaaro haddii isbeddel fiican noo imaado, waan sii waday intii mataqaanaa isbeddelka. Waaya, kolley 3 bilood aad baa loo tijaabiyey, dad badan oo lagu tijaabiyey ayaa 3 bilood natiijo aada ugu fiican ka keenay. Dad badan oo lagu tijaabiyey 3 bilood natiijo fiican ay ka keensadeen. Marka annagana insha Allah way noo noqon doontaa hadduu Ilaahay nafta lagu simo. Tii korena waa ka daayay, sooma? Waxaa uga daayay Wax kale maaha, se labadaana is leeyahay yeesan isku dhex wareerin, yeesan isku dhex wareerin ayaan leeyahay. Taas aan uga daayay sababtaas waayo, sabab kalena maaha. Marka hadda howsha way fiican tahay, alxamdulilah ayaan leeyahay. Howsha hoostay u socoto waxa waaye kala arag, waa sidii loo baahnaa aan raadinaynay. Marka dadaal, fadlan dadaal. Haddaadan dadaaleyn ha isdaalinin, haddaadan dadaaleyn ha isdaalinin. Marka mar walbana waxay tahay inaad dadaasho, inaad kor gaartid, ku dadaal kor inaad u socotid, inaad hoos le usoo laabatid ha ku fakerin. Marka waa yahay dhalinyarta, insha Allah waxaan idin leeyahay aan isgargaarno, aan isgarab qabano. Midda kalena waxaa idin weydiinayaa insha Allah, dhalinyaro, maxaad like-ta u baqiishaan? Horta like-ta waxaa la dhaho baqiil oo like ah idinku dhacay. Marka waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.